Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta oo Khamiis ah shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlay amniga, hirgelinta dimuqraadiyadda Puntland, xaaladda abaaraha, nabadeynta Saxmigaag, Sanjabshe iyo qodobo kale. Kusimaha madaxweynaha dowladda Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa warbixin ka dhageystay guddiga golaha u xilsaaran xaaladda abaaraha, waxa uuna faray in la dardargeliyo dadaalka socda dhinac kasta, dhaqso wax loola gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ugu dambeyn, golaha ayaa bogaadiyey hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland oo meel wanaagsan maraya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.